Isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanaya, uu ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa Axad, 6da Sebteembar sannada 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayo idina aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasaaradda waxbarashada dalka oo maanta shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, xilli dugsiyada ama iskuullada ku yaala gobolka Banaadir laga waayay 10-ka arday ee ugu darajada sareysa imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay qaaday. Haddaba waa maxay waxa uu ka dhahay wasiirka waxbarashada dalka, Cabdilaahi Goodax Barre?
Meelaha ugu liito marka la fiiriyo waa magaalada Xamar oo ugu resultiga yar ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir resultigiisu waa yar yahay, maxaa yeele waa magaalo weyn.
Barnaamijya ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa natiijada imtixaanka iyo sidoo kale fariin uu diray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee ku socota iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan, haddii Rabbi raali ka noqdo, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Xilligan waxaa soo wajahay cabsi ku aadan inuu mar kale fataho webiga Shabeelle, islamarkaana fatahaad xooggan ka geysto deegaanada gobolkaasi Hiiraan, iyadoo dhinaca kale maamulka Hirshabelle uu dadaal xooggan ku bixinayo ka hortaga fatahaad uu sameeyo webigaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee barnaamijka ku jira guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo dardaaran adag u jeediyey madaxda maamul goboleedyada xilli dhowaan la filayo in dalka uu waajaho doorasho. Haddaba waa maxay dardaarankaasi uu diray Cabdi Xaashi? Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxaad sidoo kale, dhegaystayaal, barnaamijka ku maqli doontaan ciidamada Puntland oo magaalada Garowe ku xiray wariyaal ka howlgalaya deegaanada maamulkaasi. Waa maxay sababta? Mise jirtaa in deegaanada Puntland ay kusii xoogeysanayso caburinta warbaahinta madaxa bannaan? Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Qayb waxaa ka ah qodobada barnaamijka ku jira caawa Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo si cad u sheegay in dhufeys uu ugu jiray difaaca deegaanada uu ka arrimiyo maamulkiisa, xitaa haddii dowlado kale loo adeegsado. Muxuu hadalkaasi kaga jeeday Axmed Madoobe? Ma dhabbaa in maamulkiisa uu cadaadis xooggan kala kulmayay dowladda dhexe? Maxaase lagu xaliyey ciidamada dowladda ee ku sugan qayb ka mid ah gobolka Gedo? Khudbad uu ka jeediyey aqalka sare ayuu arintaasi ku faahfaahiyey. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qoslaayo waa uu soo saaray tabinaya barnaamijka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan waa farsamada barnaamijka. Gabagabadana waxaa aalaba dhegaysataan mid ka mid ah kalimaha suugaanta. Caawana waxaad ku dhegaysan doontaan.
Hagaag dhegaystayaal, heystaas gunaanudka barnaamijka ayaanu idiin soo baahin doonaa iyadoo dhammaystiran. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad maqli doontaan qaadaadhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad dhegaysateen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiya, halkan ka soo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo farsameynaya barnaamijka. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiqaadir Qoslaaye. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka dhigtay natiijada shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee sanadkan 2020-ka, waxaana imtixaankan sanadkan u fadhiistay arday ka badan 33,000. Imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee sanadkan ayaa laga qaaday ardayda ku nool gobolka Banaadir, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaana sanadkii labaad imtixaanka dowladda aan ka qaybgelin ardayda reer Puntland. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee sanadkan ayaa waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 33,727 arday, waxaana ka gudbay ama baasay 25,177 arday, halka ay dhaceen 8,550 arday oo isugu jira 5,231 oo wiilal ah iyo 3,319 oo gabdho ah. Maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland ayaa sheegay inay gacan bir ah ay ku qaban doonaan kooxa burcad ah oo habeenkii dhac ka geysta magaaladaasi. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Kismaayo, Gaashaanle Warsame Axmed Geelle, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay wax ugu qabanayaan burcad habeenkii dhac u geysta shacabka, kuwaas oo uu sheegay in ay dadka ka dhacaan taleefanada gacanta iyo waxyaabaha kale ee fudud. Waxaana uu sheegay taliyaha in mararka qaar ay dil ka geystaan magaalada, isagoona sheegay in dhowr qof oo shacab ah ay ku dileen xaafadaha magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey dhacdooyin amni daro ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore soo sheegay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay toogteen nin doonayay in uu miino ku aaso waddo ku taala waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid, sidoo kalena ay baxsadeen laba ruux oo la socotay ninkaasi. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen miinada iyo ramuudkii lagu kontaroolayey. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in salaadii cisho ee xalay qarax miino oo lagu dhex qarxiyey jawaan uu ka dhacay agagaarka isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo goobta ka agdhowaa. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay goobta ay tageen kadibna ay sameeyeen baaritaano ku aadan qaraxaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka ku tirsan gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in uu hal qof oo u dhintay kadib markii la tooriyeeyey, halka ay toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaa ku daraya in laba qof uu dhaawacoodu halis yahay. Tooreyntan oo la geystay gelinkii hore ee maanta ayaa booliisku sheegeen in ay isxigxigtay. Steve Jermingham oo ka mid ah mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka UK ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan loo fuliyey si aan kala soc lahayn. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa xusay in uusan hayn macluumaad tilmaamaya in weeraradan ay xiriir la leeyihiin argagixisaha, se ahaatee shacabka laga doonayo in ay feejignaan muujiyaan. Booliiska dalkaasi ayaa ugu dambeyntii xiray goobtii falkan lagu geystay, waxa ayna gudo galeen baaritaano lagu xaqiijinayo sida ay wax u dhaceen iyo sababihii ka dambeeyey in ay falkan dhacaan. Madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray ee dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa lagu soo waramayaa in uu waddankaasi ka ambabaxay.
Safarka hogaamiyahan ayaa imanaya iyadoo ay socdaan in la dhiso dowlad kumeel gaar ah, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey safarka hogaamiyaha madaxii hore ee shaqaalaha maamulkiisa Mahamadou Kamara, waxaana uu daryeel caafimaad u raadsaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bishii hore ayay ciidamada militariga Maali ay hoggaanka kala wareegeen Ibraahim Babukar. Ugu dambeyntii, waxaa caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma isugu soo baxay dibadbaxyaal kasoo horjeeda isticmaalka maaskarada ama afxirka oo lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19. Tani ayaa timid iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay diiwaan gelisay dhimasho cusub oo ka dhalatay cudurka COVID-19 oo dhan 16 ruux. Dhimashada guud ee dalkaasi Talyaaniga ayaa hadda ah 35,534 ruux. Ugu yaraan 1700 oo ah kiisas cusub ayaa laga xaqiijiyey, waxayna hadda tirada guud ee xaaladaha coronavirus ee dalkaasi Talyaaniga ay maraysaa 276,338 kiis. Guudahan caalamka ayaa waxa uu cudurkan COVID-19 u haleelay in ka badan 26.8 milyan oo qof, waxaana u dhintay ugu yaraan 879,000, halka 17.9 milyan oo qof ay ka caafimaadeen, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins oo si dhow ula socoto. Waa nagantaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo Xogmaal iyo qeybaha ka haray iyo Qoslaye.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo soo jeedinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu ka soo gudubnay. Markaan dhegeystayaal, si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhagaysateen. Aan ku bilaabay, wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta shaacisay natiijada ardaydii ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga oo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gudbisay natiijada imtixaanka dowladda ardaydii u fariisatay oo ku dhow 34,000 oo arday. Ardayda imtixaanka laga qaaday ayaa waxa ay ku kala sugan yihiin gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo sanadkii labaad oo xiriira ardayda deegaanada Puntland aysan ka qayb qaadanaynin amaba aysan galin imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada. Munaasabad lagu shaacinayay imtixaanka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo ay ka qayb galeen sihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubnaha ugu sareeya wasaaradda waxbarashada iyo xubno kaleoo ka socday hay-adaha dowladda. Waxaana munaasabadan laga shaaciyey magacyada 100-ka arday ee ugu dhibcaha badnaa imtixaanka sanadkan. Tirada rasmiga ah ee imtixaanka sanadkan gashay waxay ahayd 33,727 arday ay ahayd, waxaana baasay, sida ay shaacisay wasaaradda, 25,117 arday, halka ay dhaceen 8,550 arday oo isugu jiray 5,231 oo wiil ah, halka 3,319-na ay ahaayeen gabdho.
Waxaa kaalinta koowaad guud ahaan imtixaankii la qaaday gobolada dalkoo idil, waxaa kaalinta koowaad galay Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad Cali oo ka socda dugsiga Jaabir bin Xayaan. Wuxuu ku baasay natiijo celcelis ahaan 92.43. Waxaa kaalinta labaad galay Cabdulaahi Ciise Siyaad, dugsiga Axmed Gure Yaaqshid. Wuxuu celis celis ahaan ku baasay 92%. Kaalinta saddexaad waxaa galay Saare Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi oo ka socota dugsiga Mucasar Science. Waxay celcelis ahaan ku baastay 91.93. Kaalinta afaraad, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cali oo ka socda dugsiga Mujamac Yaaqshid, celcelis ahaan wuxuu ku baasay 91.86. Kaalinta shanaad, Cabdinuur Xuseen Maxamed Iidle, wuxuu ka socdaa dugsiga Maxamuud Xarbi, wuxuuna celcelis ahaan ku baasay 91.36. Kaalinta lixaad, Fardowse Maxamed Maxamuud Cali, waxay ka socotaa dugsiga Waaberi Gaalkacyo, celcelis ahaan waxay ku baastay 90.43. Kaalinta toddobaad, Fardowse Daahir Cali Ciye, waxay ka socotaa dugsiga Al Anwaar Al Anwaar Sare, celcelis ahaan 90.43. Kaalinta sideedaad, Cabdifitaax Cabdulqaadir Maxamed Xayle, dugsiga Ablaal Guriceel, celcelis ahaan 90.29. Kaalinta 10aad, Faadumo Axmed Cali Maxamed, dugsiga Imaamu Shaafici Sheekh Madar, 90.14 celceliska.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo munaasabadan ka hadal jeediyey ayaa sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ardaydooda aanay kaalimo muhiima aysan ka galin imtixaanka wasaaradda ay qaaday sanadkan. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in dib loo baaro iskuullada, islamarkaana kormeerka ay wado wasaaradda ay sii xoojiso si loo hubiyo tayada waxbarashada ee ka jirta gobolkan Banaadir.
Maanta waa maalin taariikhiya, taariikhdan qormayso ayay ka mid tahay. Waxaa sida ku cad war-saxaafadeedka aan maqalnay natiijadii imtixaankii sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka, muxuu ahaa lagu tartamay, muxuu ahaa imtixaankii kala dhaweed la qaaday. Waa arkaysaa hadda sanadkan baaska meesha ugu yar ayuu marayaa oo ma taqaannaa qiyaastii 35, 75 ah. Markii la bilaabayay 97 ay ahayd. Dhuudhuujiskaas waa laga maarmaan. Sanadkan sanadkii hore wuxuu uga duwanaa in imtixaanku uu sanad dugsiye muxuu ahaa high schoolka oo dhan, dugsiga sare oo dhan, fasalka sagaalaad ilaa 12aad ayuu imtixaanku ka wada yimid. Waxaa kaloo uga duwanaa asigoo tayada kuwii ka horreeyey xogoo ka adkaa. Dabcan duruuf adagna way jirtay oo ardadu imtixaan ku galeen oo wasaaraddu ay qirayso inay duruuf adag ahayd, sida covidkii, jiradii muxuu ahaa iyo dugsiyadii hakadgeliyey, waqtigii muraajacada la samayn jirayna waxay. Laakiin saasay tahay ardadu marnaba iskuma hadlaynin. Waxay fursadayba ka dhigteen ay wax badan ku akhriyaan, ay waqti badan u helaan, iyo iyadoo magaalooyinkii iyo wuxuu kale xiraayeen oo ay fursad u heleen ayaga iyo buugga waqti ay isku heleen. Wixii soo baxayna waa taasaa. Wasaarad ahaan annaga waa ku qanacsannahay in imtixaanku miisaankiisu fiicnaa, sidii loo saxayna ay ahayd si runtii aada u wanaagsan. Waxaa kale oo dhaqan noqotay in imtixaanka si ka dadaalay iyo ka aan dadaalin loo kala ogaado, muxuu ahaa in aada la iskugu taxalluujiyay in imtixaanku xafidnaado. Sida muuqato waxaad aragteen tartanka 10kii iskuul ee ugu sarreeyey baaska, caruurta baramoostay ee gudubtay imtixaanka 10 iskuul ayaan soo bandhignay. Haddaad 10ka iskuul fiirisid waxaa arkaysaa shan ka mida inay ma taqaannaa Jubbaland yihiin. Waa wax weyn. Laakiin haddaad Jubbaland laftirkeeda dul istaagtid waxaa arkaysaa afar ka mida inay hal gobol ka yimaadeen oo Gada la yiraahdo. Haddaad Gada sii dul istaagtid waxaa arkaysaa magaalada Garbaharey labada u korayso, ka koowaad iyo ka labaad ayay galeen. Xogta aan annaga hayno wasaarad ahaan ka soo qaba magaalada Garbaharey, maqaamkaas waxay ku gaareen tartan iskuulaadku tartameen, waaridka carruurta labada iskuul ay tartameen. Haddii dhinaca maalgelinta iyo macalimiinta iyo muxuu ahaa ardada yani in la kaabo markaa ka fiirisid, magaaladaas magaalada waxbarasho ku tartantay oo caan ku ah ayay noqotay. Waaridkaa ku tartamo, iskuulkeenna iskuulkaas waanu ka fiicnaadaa, ardadaa ku tartamayso annaga waanaan ka fiicnaanaa iskuulkaas kale. Dadka bulshada degan oo aan la soconno inay muxuu ahaa laba dariiqood diimeed kala haystaan, xitaa labada dariiqood ayaa xitaa tartantay, looma kala harin tartanka waxbarashada. Waa wax wanaagsan. Intii lagu tartami lahaa qabiilkeenna qabiilkaas ka raynaayo iyo annagaa ka qori badan, annagaa ka dhishii ka badan, in lagu tartamo annagaa ka waxbarashada uga dadaal badan waa waxa aan rabno waddanka inuu indhihiisu ku soo jeesato. Waa ammaanaynaa Wasaaradda waxbarashada haddaan nahay iyo bahda waxbarashada dhammaanteed, 10-kaa iskuul aadan u ammaanaynaa. Waxaan ku boorinaynaa inay sanad walbaba meeshaas ku jiraan. Inta kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maqaankaas kula tartamaan oo sanadka kale aan aragno wejiyo ka duwan wejiyadan. Ardayda 100-kaa haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa 100-kaas saameyn waxaa ku yeeshay iskuulaadkaas. Labadii iskuul wax ka harayba 100-ka inay galaan anugu maba aqaanba, iyagaa magacoodu soo noqnoqday. Waa wax wanaagsan. Waxaan rabnaa qofkii maantay hoos jiro inuu birito kor jiro. Meelaha ugu liito marka la fiiriyo waa magaalada Xamar oo ugu resultiga yar ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir resultigiisu waa yar yahay, maxaa yeele waa magaalo weyn. Waxaa saameyn ku yeelanaya amniga socdo, waxaa saameyn ku yeelanayo muxuu ahaa fursadaha badan oo jiro oo macalinka uu shaqo kale iska heli karo, maadaama aan mushaar badan la bixin. Laakiin waxaan rajaynaynaa in magaalada gobolka Banaadir bal waxaanay isku noqdaan oo wax ka duwan waxa jiro hadda ay wejigaa bedelaan. Macallimiinta mushaarkooda, macallimiin fiican la helo waa la heli karaa. Waa caasimadii, meeshii aqoontii tiila wey. Waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir oo kor u soo qaado natiijada. Sababtaan saas u leeyahay waxaa weeye, haddaa fiirisid meesha baasku gudbiddu meeshay u badan tahay waa 60 iyo 70. Ardada xooggooda 50% intii baastay ka badan, 55 meelahaasaan qiyaasaya, waxay ku jiraan nawaaxiga 60 ilaa 70. Macnaha meel dhexe oo aan aqoon weyn ahayn, dhacna aan ahayn ayaa dadkii dhooban yahay. Waxaan rabnaa meeshaas inaan u leexinno, layskugu tago dhinaca baaska culus ah. Marka gobolka Banaadir oo ardada imtixaanka gashay markii 50% ay ka imaanayso gobolka Banaadir, haddii ay meeshaa ku jiraan, meeshaas in aad looga nuuxsado waa adagta. Marka xil zaa'ida ayaa gobolka Banaadir wuxuu ka saaran yahay in waddanka uu u riixo dhinaca baaska culus, oo waxaan rajaynaynaa markii waxbarashadu sii adkaato in baasiddu ay timaado 70 ilaa 80, meeshaa in loo bato ayaa goolku yahay marka waxbarashada tayadeeda aada loo adkeeyo. Gobolka Banaadir mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran inay meeshaas ay muxuu ahaa nagu hagaan. Intaa haddaan nidhaahno, waxaan rabaa inaan mar labaad dul istaago ballantii hore un qaadnay. 100-kaas arday waxay heli doonaan waxbarasho gudaha iyo dibadda ah. Jaamacadda Ummaddana kaalinta ugu weyn ay ka qaadan doontaa waxbarashadaas, maadaama ay tahay jaamacad qaran oo bilaash in lagu dhigta ay tahay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardadii Soomaaliyeed ee runtii juhdiga weyn soo gelisay inay maanta natiijada aan shaacinayno ay soo istaagaan. Waxaan leeyahay hambaliyo intii baastay, waxaan leeyahay hambaliyo intii aan baasin, maxaa yeelay waxaa iyadana aad guul ah inay ogaadeen levelka ay joogaan. Waa dhallinyaro, way ku noqonayaan sanadka dambe, waxayba soo gelayaanba meel sare, maxaa yeele 2 sano ayay fursad u haysteen inay muxuu ahaa imtixaan isku diyaariyaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiinta duruufta adag caruurta Soomaaliyeed wax ku bartay, iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Maantay caruurtiinni guulay gaareen, guushay gaareenna waa guushiinna. Intaa markaa idhaahdo, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido in aan maar labaad u mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo runtii dhammaantood kaalin weyn ka galay muxuu ahaa horumarinta tacliinta, hadday tahay imtixaanaadka, hadday tahay manaahijta, hadday tahay kormeerka, hadday tahay macluumaadka aruurintooda iyo hadday tahay muxuu ahaa tarbiyeynta hoose intaba. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan annagana dhammaanteen aan isku hambalyeyno. Waana mahadsantihin.
Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay munaasabad maanta lagu soo bandhigayay natiijada amaba lagu shaacinayay natiijada ardaydii u fadhiisatay imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee sanadkan ay qaaday, islamarkaana fariimo kala duwan u dirayay ardayda ku sugan gudaha dalka.
Qaaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya Raadiya Star Stuudiya Muqdisho. Dhegeystayaasha ku sugan gobolada dalkana waxay si toosa xilligan inooga dhegeysanayaan FM-yada kala gedisan ee idaacadda ku leedahay deegaanada qaar ee dalka. Markan, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu maanta daafuray kulan khudbad uu ka jeedinayay madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu sheegay in uu badbaado u baahan yahay dalka, isagoo hoosta ka xariiqay inay tahay in laysku yimaado oo laga wada hadlo. Waxaana uu intaa ku daray in loo baahan yahay in laysu tanaasulo. Waxa uu madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ka dalbaday in laga wada tashado siyaasadda guud ee dalka, loona baahan yahay in tanaasul la sameeyo, balse siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay, sida uu sheegay hadalkii uu ka jeedinayay aqalka sare gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waa kan.
Talo waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Waxay u baahan tahay in la tashado oo laysu tanaasulo, tanaasul la sameeyo, wax laysu quudho, laysu oggolaado fikirka iyo talada la kala qaato, oo ay noqonayso yacni kolka wax laysu quudho, tanaasul laysu sameeyo, run laysu sheego, sharcigana lagu dhaqmo, waa furaha nabadda, heshiiska iyo nabadda weeye. Intaynu u baahannahay intaas weeye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adiga iyo madaxweyne Deni maanta inaad halkan joogtaan, madaxweynihii Soomaaliya aad la joogtaan. Waxaan se idin leeyahay waxay u baahan tahay inta kale ee siyaasadda shaqada ku lihina inaad u yeertaan oo si wada jira go'aan dalkan lagu badbaadinayo loo gaadho. Hal mar baan anigu isleeyahay Soomaali shirarkii badnaa ee loo qabanayay way ku heshiisay. Waxaan ka xumahay heshiiskaasi wuxuu ka dhacay Addis Ababa 1993-dii bishii Maarso. Soomaali way ku heshiisay, waxay ku heshiisay. Waxaan hadda aan ammaan u soo jeedinayaa Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne wakhtiga ahaa oo shirkaa kolkii la tegey miiska dhigay madaxweynenimadii. Waxaan kaleen ammaanayaa waxaa jiray hadda dalkan siyaasaddii la soo maray, USC ayaa qaybsantay oo laba noqotay, oo mid waxay la baxday USC SNA, midna waxay la baxday USC SSA. 15 urur beeleed oo siyaasiyiina oo Soomaaliya ayaa labadaa u kala dhaqaaqday, oo waxay noqdeen 30 iyagoo abaa la tegay shirkaa Addis Ababa. Shirkaa Addis Ababa heshiiska la gaaray oon aada u qiimeynaya waxa weeye 30kii urur beeleed 15kii bay ku noqdeen, hal bay noqdeen, 15 urur bay noqdeen. Shirkaa waa lagu heshiiyey. Si kooban haddaanu sheego qodobadii ka soo baxay, waxaa ka mid ahaa TNC in la sameeyo oo ka kooban 74 xubnood, 18-ka goboloo min hal ah, min saddexa oo qof dumar tahay waa 54, iyo 15-ka urur oo min xubin ahaa.
Waa 69 iyo magaalo madaxda Xamar oo shan xubnood oo dheeriya la siiyey, 74-taasu ka koobnaa. Waxaa kale lagu heshiiyey in la sameeyo charter oo yaa samaynaya. Waxaa la yidhi 15-ka urur oo min laba xubnood keena waa xubin siyaasi rugcaddaa ah iyo xubin sharci yaqaana, waa 30, iyo hal khabiir oo United Nationska ah oo sharci yaqaana, 31-daana in la sameeyo. Laba guddina waa la sameeyey oo qaran, guddi gobolladoo dhan taga oo sheega in la heshiiyey xabad joojin guud iyo wadajir lagu heshiiyey ka dhaadhiciya, iyo mid loo diro Somaliland oo la yidhaahdo maxaa tabanaysaan, miiska soo saar. Dalkani shirkaas wuu ku heshiiyey. Waxaan ka xumahay Kabuunga nin la odhan jiray oo United Nationska xafiiska siyaasadda joogay iyo Jonathan Howe oo Maraykan ahaa oo UNISOM 2 madax ka ahaa inay fashiliyeen, oo weliba uu Kabuunga ahaa ninka fashiliyey. Guddi siyaasadeed oo Addis Ababa waagaa howlaha waday ayuu u yeedhay oo hoteelkan la yidhaaho Lafanyo yidhi isugu yimaad. Waan ku jiray. Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan charterkii. Oo sidaan ku samaynaynaa charterku sow maaha een kii inta TNC da la dhigo guddi 31 xubnood oo sidaa ku imanaya loo. Wuxuu yidhi maya, waad samaynaysaan. Anigiiyo kolley nin Cabdullaahi la odhan jiray waa ka baxnay. Halkaasay ka bilaabantay khilaafkii Caydiid iyo United Nations. Marka shirkaasi isagoon hirgelin buu burburay. Waxaa burburiyey Kabunga, wuxuu ahaa Gaanu ka socday. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dadka Soomaalidu waa dad colaadi kama dhaxayso, waa walaalo, laakiin waxaad mooddaa innaga siyaasiyiinta ayaad mooddaa inaynu kala dhaqaajinayno. Waxaan leeyahay maanta Xamar oo joogtaan ha ka tegina ilaa xalkii Soomaaliya aad si wada jira guud ahaanteen aan uga gaarno.
Qunkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin.
Markan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isna dhankii khudbad ka jeediyey fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana su-aalo lagu weydiinayey Axmed Madoobe, su-aalahaas oo ku qutama deegaanada uu ka arrimayo maamulkiisa iyo ujeedka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed Madoobe oo wax laga weydiiyey sababta uu u imaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegay in uu ka cabsanayay in dowladda Soomaaliya ay maamul kale ka dhisto deegaanada maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa kale oo uu sheegay in maamulkiisa uu xaq u lahaa in ay qabsadaan doorasho madax bannaan, balse dowladdu ay diiday, taas oo keentay buu yidhi in ay dhacaan dagaallo siyaasadeed oo dhexmaray Jubbaland iyo dowladda federaalka, taas oo ugu dambeyn Jubbaland gacanteeda ka saartay gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanadiisa uu aad u xoojinaya ammaankeeda si looga hortago xaaladda siyaasadeed isbeddelka ku dhacay deegaanada Jubbaland, inkastoo uu meesha ka saaray in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, taas oo uu tilmaamay in haatan ay socoto xalkeeda iyo sidii ciidamada dowladda dib loogu soo celin lahaa halkii marka hore laga qaaday, sida uu sheegay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kulankii khudbadda uu ka jeedinayay fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Doorashaan gallay, waxaan u malaynayaa waa bishii sanad baa hadda ka soo wareegtay. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan wax badan kala hadlaynay soo dirsada korjoogayaal, doorashada annagaa xaq u leh, Jubbaland baa iskale.
Charterkeeda iyo dastuurka federaalka wuu qorayaa, isaga aan u hoggaansanno. Taasi waxay keentay madax adayg iyo dhaga adayg badan oo dowladdii xaggeeda nagaga yimid, gaadhayna ilaa xad dagaal meelo badan saameyn ku yeeshay in uu ka dhaco oo siyaasadeed, oo aad garan kartaan inta la isjiidjiidayey inta ay tahay. Waxaa iigu dambeysay magaalada Muqdisho doorashadii ka hor, intii ka dambeysay dhufays baan ku jira. Waxaan lahaa bal ciddii kuu timaadiyo dowladda laguu soo dirsadana iska celi, adiguna isgiijiyo nimankaasi yac iska dheh. Waad garan kartaan markaa maanta inaan Muqdisho imaado hal sano kadibna dagaal dheer iyo dhufays lagu soo jiray. Waxaan ka hadlaynayna ay ahayd dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya. Guddoomiyaha uu ii yimid Cabdi Xaashi isagoo guddi aqalka saraa wata. Hadalkan soo faray wuxuu ahaa: "Guddoomiyow, garbax baan kuu ahay, waxaan rabaa lugtay qoortayda lugtii aad ku xidhi lahayd inaad keento. Intaad madaxweynaha Jamhuuriyadda u tagta waxaad ku tiraahdaa ninkaa waxaan rabaa inaan lugtaada kusoo xidhee, dawbax ayuu u baahan yahay, wixii uu sheeganaya ha laga dawbaxo." Guddoomiyuhu qoortaydii meeluu ku xidhi waaye. Jawaabtii uu soo celiya waxay noqotay qoortii meel lagu xidha in la waayo oo lugtii baa la waayo lagu xidhi lahaa. Wax badan wakhtigaas saxa markaa timekaas dheer iyo culayskaasi wuxuu gaadhay in waddanku intaad aragteen la kala maqnaado, taladii ay baahdo, burbur iyo kala tag wax badan uu sabab u noqdo. Marna maana diidin dowladda Soomaaliyeed, marna ma aanaan diidin roolka ay leedahay, marna ma aanaan diidin waxa uu dastuurku siinaya inay qaadato. Laakiin mar walba doodeedu waxay ahayd dowladdu dastuurku waxa uu sharci u siinaya ha qaadato, wuxuu annaga noo siinayana aan qaadanno. I think middaasi inay tahay mid cad oo qof waliba uu garan karayo. Soomaalinimadu ma aha mid maanta aan kelmad ku sheeganayna, waa mid ah in laga dhabeeyo oo aan garanayna waddankaani meeshuu soo maray. Anu siyaasadda kumeelamaana jirin markii hadda guddoomiyaha Cabdi Xaashi ay Addis Ababa iyo tegayeene, qoladaa uu sheegaya qoladaan la dagaalamayna bahayd xilligaas. Markaa kulama jirin, isku khaanad maanaan ku jirin, laakiin waqti fiicanoo dowladnimo ay ahayd. Waxaan hadda aada ugu soo celcelinaya dowladda waxay ahayd war dastuurka aan ilaalino, isagaa ina kala hagayay. Waxaan rabaa aqalka sare inaan uga mahad celiyo sida ay isugu dayeen oo uu hogaamiye u yahay guddoomiyaha aqalka sare dadkan iyo dalkan in la isku wado, dowladdu hogaaminteeda ay qaadato, la mideeyo, labada aqal la isu keeno. War waddankani seebuu ku badbaadi karaa inay ka shaqeeyaan aqalka sare bacdamaa ay iyagu lahaayeen matalaadda dowlad goboleedyada. Waxaan aada iyo aada ugu qanacsanahan u soo dhoweynayaa roolka ay qaateen inuu yahay mid xusid u baahan, in loo mahad celiyana u baahan. Markaan halkaas sano ee hadda doorashada ka soo gudubtay Jubbaland, waxaan filayaa inaad kulligiin wada ogtihiin dowladda maanta Jubbaland maamulka dhisan, labada madaxweyne ku-xigeen marka laga tago, waa xubnihii hore caretaker bay ku dhisan yihiin. Maxaa intaas sababaya? Liiska maalintii 10aad buu diyaariga ahaa. Jubbaland markii hore dib u heshiisiin bay ku dhisantay, waad ogeydeen. Maantana waxaan intaa u jiitamaynay waxay ahayd inaan dadka reer Jubbaland isu keenno, dowladdii isu nimaadno, kugusan kugusan aanu wax ku dhisno, wax la isku waafaqsan yahay ee wax Soomaali ka dhexeeya ay noqoto wax aan wax ku soo dhisayo. Taasaa waxay ahayd midda qaadatay wakhtiga intaa leeg ee sanadka ku dhow ama sanadka ah inaan intaa dib u jiitamayno. Waxaa keenaysa waxay ahayd raadin aan raadinaynay dadka Jubbalandna dhexdooda inay dhibaata ka dhicin, dowladdii annaguna inaanu heshiino, Soomaali inaan ugu tanaasulno meesha u socotay waxay u baahan tahay inaan kala shaqayn. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay taallo isafgarasho iyo wadahadal aanu isugu nimid. Ma ayna jirin muddo sanad iyo bar ama 2 sano ah kulan xataa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay isugu yimaadaan, iyadoo ay siyaasadda doorashooyinka laga soo bilaabo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo intaas la siyaasadaynayo, boolisigaas uu jiidjiidayay. Waxaa adkaatay xataa intii laysu yimaado Dadkii talada waddanku ay ka dhexaysay ee labada dowlad, labada leebel ee labada dowladeed kala ahaa, inay intay isu yimaadaan ay wada hadlaan, ay wax isweydiiyaan oo talada waddankan la isweydiiyo. Waxaa soo kadisay markii dambe xilligii doorashada oo la gaadhay, damacyadii oo batay, intii bannaanka ka taagnadoo nin waliba qoorta soo taagay, iyo xaaladda oo nina una damaanad ka bixin karaynin wakhtiga ay noqonayso. Taasi waxay keentay markaa in aan dib u abaabulno bal in la isu yimaado oo ay suurto gasho dowlad goboleedyadiina inay isu yimaadaan, dowladdii federaalka madaxdii aanu yeedhanno, la wada hadlo oo Dhuusamareeb shirarkii la isugu imanayay la isugu yimaado. Muhiimad bay lahayd shirkaa Dhuusamareeb. Laba xaalaba muhiim buu ku ahaa. Waa midda koowaade in dowlad goboleedyadu intay isu yimaadaan, ilaan dowlad goboleedyadu inay shiraan dastuurkaa ogol, waa shay dastuurku qorayo. Inay iyagiyo dowladda federaalka fulinteedu shiraan oo dastuurkaa ogol, waa shay dastuurku qorayo. Xilliga la isu imanayo kolba duruuftay ku xidhan tahay inaan isu nimaadno. Waxaan uga mahad celinayaa markaas kadib inaan u yeedhno oon ugu baaqno madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay inay nagala soo qayb galaan shirkii Dhuusamareeb oo aanan go'aan soo saarin ka baxsan doorashadu inay dhacdo xilligeeda, inay ku dhacdo, in is-ogol lagu tashado, wax la isla ogyahay la isla qaato. Oon uga mahad celinayno reer Galmudug iyo reer Dhuusamareeb gaar ahaan iyo madaxdooduna siday u qaateen ay u xamileen muddadaa dheereyd iyo culayska intaa leega ku dhacay oo siyaasi iyo ganacsade iyo hooye iyo dhallinyara midkuba ay qayb ka ahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey jijiitan iyo shaqo aqalka hoose uu gaar la noqday oo ay keentay kala qaybsanaanta labada aqal, inaad mooddo waddanku inuu dib ugu noqday noocii ilaan aqalkan sare wuxuu matalaad ku yahay nidaamka federaalka ah, wuxuuna matalaa isteydyada. Markii la dhisayay waad ogeedeen 2016-kii bay ahayd, sucuubaad badan baa lagala kulmay oo maxay ahayd? Waxaa cuslaatay in isteydyadii marka hore la dhiso, ood garanaysaa dhibkii laga soo maray. Waxaa cuslaatay haddana 54-tii gobol ee senatar ee dastuurku uu qorayey ee ahayd bayska u ahayd markaa 18-kii goboloo min saddexa qaabkii loo qaybin lahaa. Waxaad ogtihiin maanta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo min saddex gobol ah sideed sideed bay leeyihiin. Dan bay ahayd inaan qaabkaas loo qaato 2016-kii oo isteydyadana sidaa loo waxeeyo, ciddii markaas waxoogaa culays kale ka jiran aan waxayno. Waxaa ka mid ahayd oo aqalka sare iyo xusitaan iyo wax walba ku lahayd caasimadda oo xilligaas dowladdaas xilligaa taagnayd culays badan uu ka jiray dhisidda dowlad goboleedyadii iyo aqalkii sare qaybintiisii iyo in caasimaddii la qeexo maqaamkeedii oo golihii shacbiga ee xilligaa jiray markaas muuna jirin aqalka sare ay go'aan ka gaadhaan la qeexo maqaamka caasimadda. Sababtoo caasimaddu haddayna lahayn maayar iyo ismaamul iyadoo ay isxukunto ee noqonaysa gobernatoore marra la magacaabayo marra la waxaynayo, waxaa adkaanaysa matalaadda ay leedahay iyo dowladnimada nooca ay caasimaddu u dhigmaysa labadaba inay culays ku noqoto. Waxaan aada uga doodnay oo aan aada u celcelinayna waxay ahayd war intaan shaqada kala joojinno oon u sheegnay guddoomiya Jawaari iyo golihii shacabka, way sahlan tahay inaad qeexdaan maqaamka caasimadda, in loo caddeeyo inay doorato gabanarkeeda, in loo caddeeyo xuquuqda ay matalaad cid walba ku leedahay in loo sameeye arrinta caasimadda ha la waxeeyo. Qof waliba marka wakhtigu dhammaanaya marka waxaa lagu mashquulaa see noqon iyo see la yeelaa iyo kan, laakiin xilligaasi waxaan markii dambe lagu daayey baarlamaankaas baarlamaanka ku xigay labada aqal markay isu yimaadaan shaqada ugu horreysay qabanayaan inay noqoto dhammaystirka dastuurka, maqaamka caasimadda iyo wixii kale markaa la yaalla inay noqoto waxa ay go'aanada degdega uga gaadhayaan. Waxay la tahay labada gole wada shaqayn la'aantooda iyo waqtigay qaadatay wuxuu keenay in wax badanoo u yaalay wax laga qaban waayo oo jiitanku maanta uu halkaas soo gaaro. Maanta waxaa laga yaabaa inaad laysu weydiinayey Axmed iyo Siciid iyo way yimaadeen shirkii Dhuusamareeb mayna tegin, talow maxaa lala iman doonaa, maxay sabab tahay? Shirka Dhuusamareeb asbaabaa jiray.
Dhuusamareebtu wadahadal baan ka galnay, prime minister baa ku jira. Waxaan ku heshiinay guddi in la qabto, wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liidh gareeyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo fulintu ay mas-uuliyaddooda qaataan, guddidaasi ay isugu tagto Garoowe, la isu yimaado, shirka kale la qabto. Within annagoon ka soo dhammaanin meeshii, waxaa timid ra-iisul wasaarihii oo 7 daqiiqo isagu meesha kaga baxay, oo aqalkii shacabku, golihii shacabku uu meesha ka saaray. War sidee wuxu jiraan? Waxaa intaa ka sii waxaysan, Soomaalidu qabaa'il bay wax ku qayqaybsanaysay. Hadday arrintii dhacday, bal ra-iisul wasaarihiina hala soo magacaabo, ilaa shalay waxbaa lagu fadhiyey, kabacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa. Oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey, innagu intaan wada hadalno, guddidu farsamo unbay noo keenaysay, aan wada hadal galno. Iyadoon cudurdaaradii weli layska qancinin, cillado kalena ay iska jiraan, baa shirki Dhuusamareeb la isugu tegey. Madaxweynaha iyo ay cilaamiyeen. Ma ayna noqonin inaan tago, asbaaba la wada ogyahay oo jiray. Siciidna ma tegin. Markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno. Xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay. Xaaladdii caafimaadaan u jiray baan ka soo noqday, Garow waan isugu tagnay. Waxay noqotay in uu codsi ka yimaado madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado Garoowe oon halkaa ku wada hadalno. Arrintaasi mayna noo noqonin sax, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Tabashaa jirtay, Xamar baan shalay ugu yeedhay, mayna imanin. Dhuusamareeb bay iigu yeedheen, waanu tegey, anaa tegey, mayna ii imanin. Garow waan hadda ugu tegay, annaga ceeb nagu ahayd, soo maa? Taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynu nidhaahno waxaan imanaynaa Xamar, annagaa kuu imanayna, halkaasaan ku shiraynaa, iyadaan isugu tegaynaa, waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayaan inaan ka dawbaxno, waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno. Taasaa keentay sababta Xamar aanu imanayn, aanu nimid. Weliba Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sugay, laakiin mareegta u dheer. Mareegta waa la wada yaqaanaa, sooma? Ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiman karaan, laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhanta, way isku laabi kartaa. Annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay, arrinta gobolka Gedo oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay. Dhuusamareebna aan idhaan hoos u dhigno oo gaar noo ahay. Iyadoo intaasoo dhan jiraan, qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnaynba, waxaan go'aansaday inaan Xamar nimaadno, oo Siciid uu yidhi ilaa wa ilaa halkaasaan tegaynaa, aan tagno. Aan qaadanay inaan Xamar sidaa ku nimaadno. Aan nimaadno Xamar. Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno, oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono, oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi uu hadda ku socdo. Arrintii guud maalinood waad arkayseen, waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. De waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, nimanbaa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad naxamataan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya? Warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayna madaxweynow waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto, madaxweyne marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno, labada aqal ha laysu keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo, dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa.
Hagaag dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Xogmaal. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa soo saaray, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan waa farsamada ayuu ka qaabeynaya qeybta hore ee barnaamijkana igala qayb galay. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeynaa nabadii warsan, habeen wanaagsan.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Kula doonaya. Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Midnima kula doonaya. Kolka dacado ku dawowdayo, deeqa deeqa kugu huray.
Gobol dacado ku dawowdayo, deeqbaa deeqbaa kugu huray.
Kolka dacado ku dawowdayo, deeqa deeqa kugu huray.
Gobol dacado ku dawowdayo, deeqbaa deeqbaa kugu huray. Ducaan kugu yeedhayaaye hadday barse door bidaan. Ducaan kugu yeedhayaaye hadday barse door bidaan. Rag iyo dumar la guntaday. Rag iyo dumar la guntaday. Ummaddu ummaddu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu ummaddu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu ummaddu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelayna maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa. Ummaddu ummaddu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelayna maamul daadiyay
Rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo, dimuqraadiyad bay rabtaa iyo kala dambayn.
Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo,